Isma qabanayaan.
Soo dhamayso.
Somaliland baynu rabnaa. Somaliland markaynu rabno, xuduudkeedniina waynu rabnaa. Aynu midhaa isla fahanno. Dhulbahante waa lala hadlayaa, waa lala heshiinayaa, maxaabiistaa la isweydaarsanayaa. Fahiimo Quujina gabadh reer Somaliland oo Somaliland dara wey. Fahiime maxay nagu samaysay? Qof dumar ay hayde, ma rag bay laysay? Haddii aynu maantana qof dumara aad tidhahdaan dumar baa rag dishay, inaa xataa innagay nusqaani nagu tahay. Qof dumaray ahayd, inanteennii weeye. Qof dumarina waxay gaadhsiin karto rag waaba iska yarba. Ma fahantay? Sool bari tab iyo xeerad lagu soo celiyay baa la soo celinayaa. Waxba caadifad iyo ma garanaysaa arrimaha halkan laga wadaa. Somalilandna wax tari mayso, innagana wax ina tari mayso. Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay. 33 sano aynu nabad ku naaloonaynay, keenna khaldama aynu qabanaynay. Nimankaasi maanta haddii aba ay dee khaldameen oo qarankoodii waxyeello u geysteen, waa soo xerogelinaynaa. Process fiicanna waa la marinaya aan dee halkan laga wada sheegi karayn. Laakiin maxay tolay rag baa laynaga laayay iyo waanu caadifad hadlaynaa. Inaadeer, Somaliland la dhiqi mayso, meel layna gaadhsiin mayso. Caadifad hadday dalkoo aynu duminay baynu ka samirnay oo waxayna gaadhay aynu ognahay baynu xaydhalay ka noqonay. Caawa haddii nabadi dhacdana, wixii daantaa ka dhacayna daad ha qaado, wixii daantaa ka dhacayna daad ha qaado. Maxay noo xalay halkan aynu taagan, halkaynu uga dhaaqna wey su-aasha meesha taalla. Aynu midhaa isla fahano. Somaliland baynu rabnaa. Qof kasta oo reer
Anaa aakhira agteeda kaa xidhaya, soo dhig.
Qof kasta oo reer Somaliland inaadeer dalkan xuquuq buu ku leeyahay. Dalkana dadka yaynaan ka jeclaysanin. Waxaan arkay dad mayga la baydhbaydhayo macaasamaroon isku qaaday. Isaaq markaynu nahay, Somaliland dadka kama xigno, lafdhabartii baynu nahay. Inaynu dad dalka inaynu isku wadno, aynu bulshada aynu inagu maadaama aynu dee meeshii santarkii nahay, inaynu isku wadno qarannimadana weliba doonnaa muhiima. Laakiin haddaynu idhahna saxar baynu soo gaadhay, far baana lagu soo taagay, inaadan waxaasi ma fiicno. Ninka Gabooye iyo ninka Isaaq dalkan waa u siman yahay.
Horta Somaliland waxaa laga yaabaa kuwa aad ku haysataa inay kaa jecel yihiin, inay kaa muwaadisan yihiinna waa laga yaabaa. Laakiin adigu aad maalinba sida haddii bidkay geedkii geedka isku mari jiray aad maalinba meel isku soo marayso. Shalay dhablibaaxow, runta haddaynu isu sheegno, ninkaynu aan uga taag lahayn war Somaliland waa Somaliland dare, aynu wada daafacno, cadowga ka daafacno, adiguu ahaa kii lahaa Raxme iyo waxa qarankii qaawiye Fihima Quuji. Runtaynu isu sheegaynaa, adiguu ahaa shalay kii lahaa. Inaad maantana tiraahdo haddii bidikay reer hebel baa sidana iyo reer hebel waa Somalilander. Yes, reer hebel waa Somalilander. Reer hebel iyagoo Somalilandera oo raysal baarlamaanka halka ugu sarreeya iyagoo jooga, iyagaa intay wallihii liqeen yidhi Somaliland halkaa nooma dhaafayso. Hadday iminka ay yacni gidaar walba isku qaadeen, gidaar walba isu haddaa idinku ballan xidhateen, eeg hadda haddaa idinku dagaalka awalba waa lalahaa waa kula jirtaan, idinku dagaalka dee qayb ka ahaydeen oo kula jirteen, ila ninkaasi ninkii awalba xaafadiina ka midka ahaa buu ahaay ee ku jiray xusbigiina ka midka ahaa buu ahaa ee kasoo baxay. Haddaa leedihiin awalba annagaa dagaalka kula jirado, waanu ku ballannay burbur dabadeed iyo haddii bidkii marka aanu dunida nimaadno soo haabano inaanu isu nimaadno, waa wax wanaagsan. Haddii aydan waa wax la gartaa. Haddii aydan kula jirin Somaliland iyadoo nimco u go'aysa ayay iyagu caanihii daadiyeen. Maalin horena waxaa lagu Somaliland oo aan lagu hawshoon baa afka laga geliyey. Maalin dambe dhuluh dhuluh laysugu iman maayo eh nin xadhka geel ma wada xidhaan. Waxa reerkaa xadhi xidhi doona ama Somaliland dad ay ka dhab tahay oo ay siqiir iyo kabiir iyo siyaasiba iyaga oo haddii bidka iyagu baryataga bay u iman doonaan. Maxaa adiga baryataga kaa dhigay maalin walba? Maxaad u og tahay Laascaanood? Laascaanood maxaa kaagaga maqan? War maxaa baryatag loo yahay? Bal waxaa ii sheegtaan waxa inaga mustacajilka inaga dhigay. Mustacajil ku noqon mayno Laascaanood oo laba buurood dhexdeeda oo dakhligii inagaga bixi jiray Somaliland inta kale oo dhan ay ka dakhligii ku bixi jiray ay ka dakhli badnayd bajetkay qaadan jirtay. Nimankaasi hadday Somaliland u qurqursan taho oo ay doonayaan, iyagaa imanaya iyagoo gadhlula, laakiin annagu Somaliland la baryi mayno. Haadow salaam.
Fihimo quujaa timi. Anigu dee waa naagay, wax laga ereryadaba garan maayo. Qof dumara wax laga ereryado oo laga sii qiimeeyo, hadday timaadana aniga qiimo ii samayn mayso, hadday maqnaatana waa qof dumara, waxba qiimo ii samayn mayso. Laakiin annaga riwaayad iyo calan walayn iyo maalinba lacag lala sii ordo iyo hadal hoos loo yidhaahdo, war wax le hunuhununa hadal maahayn, bariirsana wax arag maahe. Ama cadaada ama madoobaada, ama cadaada ama madoobaada, waa nimankaa cidi baryi mayse eh. Ama Somaliland bay iyaga oo raba oo gadhlol waa u imanaya, saqiirkoodi iyo kabiirkoodi iyo siyaasigoodi iyo hadibidkii garaadkooduba. Ama Somaliland haddaynan rabin, dagaal baynu ku kala baxayna.
Maa noqon Somaliland forever baan Somaliland ahaa, weligay baan Somaliland ahaa. Dhul laga tanaasula iyo meel laga tanaasulaya oo xuduudda Somalilandna ma jirto. Kii shalay hadlayay caddo guday buu ahaa ee lahaa ehlinaarku intuu BM ku garaacayo Laascaanood, Laascaanood lala hadli maayo. Maantana ka cararaya ee ordaya waa isaga. Ma doonayo waxyaalo badan oo dhacay inaan wadaniyadan maanta 13-ka Nofembar bilaabantay ma rabo inaan ka hadlo, laakiin sideedaba haddaan reer Laascaanood ka hadlo, reer Laascaanood go'aan baa meel u yaalla, arrinkooduna meel buu yaallaa. Ninka doonaya inuu rayi naga dhaadhiciyo ama maanta Somaliland oo wanaagsan oo dowlad baa jirtana leh, shalayna dowlad ma jirto unbuuna lahaa, maantana dowlad baa jirtuna leeyahay. Annaga haa iyo may labada midna ama haabaa lanaga helayaa ama maya lanaga helayaa. Waxaanu leenahay Somaliland xuduuddeedu waa Somaliland, laakiin ninka reer Laascaanood, ninkii ugu sarreeyey waddanka ee ninka saddexaad waddanka ahaa ee xisbiga Waddani ka soo baxay, wuxuu yidhi inta jeeran Somaliland u dhaartayba been baan ku dhaartay. Maanuu maanta wadahadal ila gelayaa? Ma maantuu aniga isagu haddaanu sharciga Somaliland oo jirto, sharcigeedu dhisan yahay oo dastuurkeedu dhisan yahay, hadduuna ku hoos noqon shacbi, aniga ii noqon maayo nin muwaadinoo ila siman noqon maayo. Anaa hadda leh nin muwaadina oo ila siman noqon maayo Cabdirasaaq Khaliif. Ninka yidhi shalay harti baan ahay ee Somaliland jamhuuriyaddu wax jira maaha waan ku danaysanayey, iyo ninkii u fasiliti gareeyey ee u fudaydiyey inuu maanta aniga ii yidhaaho waa walaalahay oo Somaliland waa la wada leeyahay, anigu dee waxaan u arkaa markii horena waa lala shaqaynayey oo dee xogtana waanu haynay, wixii meesha ka dhacayna dadkoo dhan way og yihiin. Laakiin waxaanu leenahay annagoon waxa aan ka hadlayn, Somaliland wanaagsan markuu qofku doonayo, marka hore inuu wanaagga ka soo hadlo ayaa wanaagsan. Annagu maanta dowladdan imanaysa ee Cabdiraxmaan Cirana ma lihin maanta waxbay xumaysay iyo waxbay xumayn doontaa, lama soo taagnin. Xilka markii la wareegto iyo waxay qabato baanu ka dhaqaaqaynaa oo lagula xisaabtamaya. Dowladdii ka tagtay meesha ee Kulmiyana waxay qabatay waa taa ilaa maanta baarlamanka sharciyada horgeynaysa ee ansixinaysa waxay dalka u qabatay. Ka jooga baa la yidhi ra'iisul baarlamanka ina doodir hasiininee ka jooga ninkaasi Somaliland daacadu ma ahee. Halkaasay soo wada taageen oo yidhaaheen saara, isagoo gaadhigii qaranka iyo hantidii qaranka ku wareejiyey argagixisadii ayaa adsaaba haddana laysku arkay. Waxaasoo dhan maanta waa laga yimi. Somaliland waa Somaliland, laakiin carabka cid loo laalaadinaya oo la odhanaya walaalahaya baad tihiin, dalkaad nala leedihiin, dalka nin walba waa u dan inuu yeesho. Aniga oo mucaarida maanta waa ii dan dalkaygu inuu wanaagsanaado, sababtoo hadduu wanaagsanaado qurux badnaado ayaan mucaarid ku dhex noqon karaa. Hadduu fool xumaado oo wax laga hadlaaba aanay jirin.
Oo wax ummaddu ku dhaqantaaba aana jirin, maxaan mucaaridi karaaba? Qofka biniaadanku inuu qabiil inuu naca maaha, qofku inuu qabiil ka jawaabo maaha. Qofka rayigiisa iyo maskaxdiisa yari hadday siiso qabiil, hadday siiso, waxa weeye wuxuu u baahan yahay inuu inaadeer iskuul galo u baahan yahay. He's supposed to learn. Waa inuu wax soo dhigto wey. Markaasay ka baaba'aysaa qabiilnimadu iyo dadka iyo cunfiga quluubta qofka biniaadanka kaga jira markuu wax barto ee aqoon u yeesho. Laakiin haddaad wax la soo akhriyey, nin baa shalay halkan nagala hadlayey, maasha Allah baan luuqa hoose ugu diray. Ninkaas wuxuu ku hadlayey Ilaahay unbaa garanaya. Hadalkiisa halkan shalay markuu nagala hadlayey ee lalahaa waa aqoon-yahan, muxuu ku bilaabay? Wuxuu ku bilaabay kiniisaddii Texas ee raggu isku xidheen ee ay yidhaaheen Maraykan baan ka go'aynaa, ee Maraykanku dagaal ku qaaday uu ku dumiyey kiniisaddii. Waayo dadka loo sheegayaa ee kiniisaddaa loogu mahmaahayaa ee cid ka go'aya waa Somaliland. Maanaa lay odhan karaa Soomaaliyaad ka go'aysaa maanta? Waxaan ahay dowlad Soomaaliya ka hor qaadatay xorriyadda. Waxaan ahay dowlad 26-kii Juun qaadatay calanka, 36 dowladood aqoonsadeen, sovereigntygeeduna uu yaallo United Nationka. Qofkii doonaya wuu arki karaa. Soomaaliyada la ii sheegayey sanka layga barbarinaya xuduud ma laha, sovereigntyna United Nationka kuma laha. Waxay ku nooshahay waa wixii aan anugu lahaa wey. Marka qofku markuu doonayo inuu jawaabo, horta waa inuu wax soo akhriyaa oo waxa adduunka yaalla uu soo akhriyaa oo uu miiska soo dhigtaa. Walaalaha reer Laascaanood baan usoo noqonayaa. Reer Laascaanood maanta diyaar, ninka been isu sheegayaanu ma arag, laakiin waxaan leeyahay nin reer Laascaanooda ama nin Dhulbahanta ah ama nin Hartii diyaar uma aha Somaliland. Dowladnimaa loo sheegay, maamul baa loo sheegay, bajad baa loo sheegay, dhaqaalaa loo sheegay. Nin intaa loo sheegay, nin la yidhi adaa xoog weyn, dadna waad iska celin kartaa, wuxuu igu imanayaa sacbaan u haadinayaa, wuu igu imanayaa. Aniga dee maaha kaakay ka dhaadhacayso, aniga maaha kay ka dhaadhacayso. Anu waan aqaanaa, waxna waan soo arkay. Maalintii January 1900, 1900 maaha, 2006kii Virginia shirkii lagu qabtay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in Somaliland ciidan loo samaysto, la dumiyo. Si kale kuma soo noqonayaan Somaliland, in la dumiyo. Ninkii shirkaa ka qayb galay madaxweynaha markuu noqday muxuu yidhi? Waa in laga galaa cuqaashooda, waa in laga galaa waxgaradkooga, waa in laga galaa suxufiyiintooda. Sidaasaa jilbaha dhulka loogu dhufan karaaye. Dagaalkaasaa laygu soo qaaday. Aniga dagaal dad reer Somalilanda dagaal igumay soo qaadin. Dad reer Somaliland gudaheeda ku jiraana colaad iima hayaan oo colaad iima hayaan. Colaadaydu way ka fog tahay. Walaalahayga Somaliland ilalana ee la soo qanjiiriyeyna, cidda soo qanjiiriyey waa 2006kii baa la soo qanjiiriyey. Dagaalka Laascaanoodna maanta wuxuu ka dhacay exerciseka militariga ee laga dhigayo laga samayn lahaa Berbera si aanu u dhicin baa dagaalka Laascaanood loo riday. Maxaa loo wadwadaa oo maanta Jabuuti ay ugu qaabishay Awdal State iyo SSC? Maxay u qaabishay? Waxay u qaabishay si aanay u dhicin MOU, si aanu u noqon agreement ayay SSC loo soo fadhiisiiyey dowladnimada Jabuuti, si madaxweyne ahaan loo qaabilay. 27-kii Juun 2024 waxaa Awdal State nimanka sheegtay Ottawa degan, waa Ottaway joogaan, meel kale ma joogaan, Ottawa joogaa, loogu soo casuumay 27 June 2024 ceremonygii Jabuuti. Waxa weeye Somaliland sidii loo dumin lahaa. Marka aniga ninka eegaya Nin reer Somaliland ama madax Somaliland u soo gudbinaya colaad ama cay ama wax ama reer la cola, dee adeer waa lala coloobi karaa reer, dee waa lala coloobi karaa reer. Mushkilad maaha, wax weynna maaha, wax meel gaadhsiisanna maaha. Intaasaan kaga baxayaa hadalka.
De madaxweynahan imika qabsadayna dee loo dhaarinayana waa arrintiisa. Haddii Ilaahay ka dhigo, de waa waxaynu sugaynaa bal haddii Ilaahay ka dhigayo markuu soo fadhiisto waxa uu dee qabto. Halkan waxaan ka yara rabaa inaan idhaahdo Somaliland.